Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo ka soconaya markaasi duleedka ama deegaan hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo ah deegaankii shalay sida arxandarrada ah markaasi loogu dilay aabihii Soomaaliyeed ee da-da ahaa ee markaasi 60 iyo dhowr sano jirka markaasi da-diisa lagu qiyaasay. Dhacdadii shalay kadib ayaa waxaa deegaankaasi waqtigan ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ah maleeshiyaad uu kasoo jeedo aabihii shalay halkaasi lagu dilay iyo sidoo kale maleeshiyaadkii dilka geystay. Dagaalka waxa uu sababay khasaare kala duwan, waxaana markaasi lasoo sheegayaa dhacdooyin argagax leh oo lamid ah ama markaasi way kuwii shalay halkaasi ka dhacay, iyadoo hooyo 50 iyo dhowr sano jir ah saygeeda iyo caruurteeda halkaasi lagu dilay. Guud ahaan deegaanka ayaana sidoo kale dab la qabadsiiyey, waxaana taas markaasi ay ka dambeysay kadib dilkii arxandarrada ahaa ee shalay markaasi ka dhacay deegaanka hoos yimaada degmada Wanlaweyn. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in dagaalka uu yahay mid aada u xoogan oo dhinacyada markaasi weli ay isku adeegsanayaan hubka culus noocyadiisa kala duwan. Waxaana intaasi sii dheer in dagaalkan uu markaasi daba socdo aanooyin qabiil oo argagax markaasi abuuray oo geyiga Soomaalida muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay, waana markaasi waxa keliya ee laga dhaxlay dagaalada iyo aanooyinka qabiil. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biirbartan calaamada subscribe-ka noo saaro, muuqaalkana like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Aynu u duceyno dadkan Soomaaliyeed in Allah uu markaasi kala qaboojiyo. Waxa keliya ee markaasi laga dhaxlo dagaalada iyo sidoo kale aanooyinka qabiilna waa wixii shalay markaasi dhacay ee deegaanka Wallaweyn markaasi duleedkiisa ama markaasi deegaan hoos yimaada loogu geystay aabihii Soomaaliyeed ee da-da ahaa ee dhimarka markaasi ka xanuunsanayay. Waa dhacdooyinka argagaxa leh ee markaasi colaadaha qabaa'ilka ay sababeen. Horey waxaa markaasi toddobaadyadii hore u dhaceysay in hooyo iyo caruurteeda la dilay, hooyo iyo caruurteeda mar kale la dilay. Haddana waxaa soo baxday dhacdo gebi ahaanba ka argagax badan oo ah in aabbo Soomaaliyeed oo da ah oo 60 iyo dhowr sano markaasi lagu qiyaasay da-diisa, haddana dhimirka ka xanuunsanaya, shalay sidii argagaxa lahayd ee arxandarrada ahayd markaasi loo dilay. Dhacdadaas ayaana ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka markaasi Shabeellaha Hoose, deegaan hoos yimaada, waana dhacdo markaasi si weyn bulshada Soomaaliyeed ay uga naxeen. Haddaba deegaankii shalay dhacdadaasi ay ka dhacday waxaa saaka markaasi ka bilowday dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya maleeshiyaadkii shalay aabbaha Soomaaliyeed dilka u geystay iyo aabihii Soomaaliyeed ee la dilay maleeshiyaad markaasi kasoo jeeda oo ay isku heeb yihiin. Dagaalka ayaa aroornimadii hore ee saaka waxaa markaasi qaaday maleeshiyaadka aabihii shalay la dilay oo iyagu markaasi ka caraysan dilka naxdinta leh ee loo geystay aabbaha Soomaaliyeed ee iyagu markaasi heyb ahaan dhankooda kasoo jeeda. Waxa ayna markaasi tilmaameen in ay tahay dhacdo markaasi argagax leh oo markaasi aan laga aamusi karin. Maleeshiyaadkii aabbahaas la dilay ee sida arxan darrada loo dilay kasoo jeedana aroornimadii hore saaka ayay weerar qaadeen. Deegaankii aabbaha lagu dilay ee lagu gubay ayayna weerar ku qaadeen. Gebi ahaanba dadkii deegaanka ayaa ka barakacay, waxayna dab qabadsiiyeen guud ahaan deegaankaasi iyaga oo guri guri markaasi u gubay. Waxaa marka naxdin leh oo soo baxaysa haddana in hooyo 50 jir ah, da-deeda 50 sano lagu qiyaasay, iyo saygeedii iyo caruur ay dhashay ay ku dhinteen. Waa dhacdo kale oo argagax leh iyadana oo markaasi muujinaysa baaxadda iyo sidoo kale tacadiyada colaadaha qabaa'ilka ah ay markaasi sababayaan. Haddaba hooyadaas iyo caruurteeda iyo saygeeda ayaa saaka ku dhintay. Dad kale ayaa lasoo sheegayaa in sidoo kale ay markaasi ku dhinteen dagaalka halkaasi ka bilowday. Haddaba dhacdadan saaka dhacday ee tuuladaasi lagu gubay ee dadkaasi lagu dilay, hooyadaas iyo caruurteeda saygeeda lagu dilay, maxaa haddaba sababay? Waay marka waxaa sababa waxay tahay dhacdadii maleeshiyaadkii arxanka darnaa ee markaasi munaafiqiinta ahaa ee islaamka markaasi aan ahayn marka la fiiriyo ficilka ay sameeyeen. Yacni qof muslim ah oo Alla ka baqaya ficilka noocaasa ma sameyn karo. Kaaga darane deegaanka aabbaha Soomaaliyeed shalay lagu dilayay, marka dilka iyo tacadiga intaas leeg uu ku socday, dad badan baa daawanayay, dad badan baa agtuurnaa oo iska fiirsanay, dad weliba odayaal u badan oo da ah. Haddii marka ay isgaran lahaayeen oo ay ka hor istaagi lahaayeen in dhacdadaasi ay dhacdo, maanta ma dhacdeen in tuulada inta la weeraro la gubo, hooyo iyo caruurteeda iyo saygeeda oo da-ahna lagu dilo. Marka dulmiga haddii markaasi indhaha laga qabsado.
Waxa uu sababayaa markaasi wax aan la mahadinin, wax aan markaasi lagu farxin. Marka dhacdada saaka dhacda waxay tahay in tuuladii la weeraray oo maleeshiyaadka aabihii la dilay ay weerareen tuuladii, ay dab qabadsiiyeen, maleeshiyaadkii halkaasi dilka ka geystay ay kala ceyriyeen, dadna halkaasi ay ku nafwaayeen. Weli dagaalka ayaa socda, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalka uu yahay mid xoogan oo dhinacyada hubka noocyadiisa kala duwan ay markaasi isku adeegsanay. Muuqaala bartan YouTube-ka aan lagu baahin karin oo uusan ogoleyn shuruucda oo adag awgeed, waxaa markaasi jira muuqaalo aada la yaabeysaan oo laga soo baahinayo dagaalka halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale ee khasaaraha markaasi uu geystay. Dhimashada aad ayay u badan tahay sida wararka aynu ku helayno. Sidoo kale waxaa jira markaasi khasaare burbur ah oo deegaanka inta ugu badan dab ayaa la qabadsiiyey. Maleeshiyaadka labada dhinacna waxay u muuqdaan kuwo aan waxba markaasi u aabayeeleynin, waxbana markaasi aan xeerineynin. Marka la fiiriyana dagaalka waa mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Dhacdadii shalay dhacday, maamulka Koonfur Galbeed oo deegaanadaasi isaga ka arrimiya war ayuu kasoo saaray isla xalayba, waxa uuna wacad ku maray in aysan ka baxsan doonin cid kasta oo ku lug lahayd dembigaasi. Waxay sheegeen inay soo qabteen afar ka mid ah dadka markaasi ee ku lugta lahaa dembigaasi, baaritaanana ay wadaan ayna ku raad joogaan soo qabashada dembiilayaashii kale ee qeybta ka ahaa tacadiga halkaasi ka dhacay. Haddaba afar qof marka la fiiriyo waa tiro aada u yar marka la barbar dhigo tirada dadka tacadiga geystay. Dadka tacadiga geystay ma ahayn afar qof oo kaliya. Waxaa muuqata marka maamulka Koonfur Galbeed in dhab aysan ka ahayn ka hortaga tacadiyadaasi. Haddaba haddii maamulka Koonfur Galbeed uu si dhabah tacadiga noocaasiya tallaabo adag uga qaadi waayo dadkii geystay, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara waxaase ka dhacay. Maamulka Koonfur Galbeed haddiiba xalinnimo intuu tallaabo qaado uu gebi ahaanba tuuladaasi dadka ku nool gebigoodba intuu soo qabto uu dhammaantood soo xirxiro, inta markaasi dembiga sida lugta leh markaasi ee uu qeybta uga ahayd ama ku lugta lahayd, Allaha ka dhiga xitaa qof inta dhagax yar qaatay ama caro yar qaatay saas dhinaca odayga ah ugu tuuray, xitaa Allaha ka dhiga inta uu soo qabto, haddii ciqaab adag la mariyo, saaka wixii dhacay ma dhacdeen. Laakiin isla xalayba afar qofaa lasoo qabtay. Tuuladana marka la fiiriyo ama deegaanka odayga lagu dilay Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, dhammaan inta markaasi meesha joogtay ay qayb ka ahaayeen tacadiga. Yacni waa wax markaasi aan la suureysan karin, waa wax markaasi aan la aamini karin. Ee afar qofaa lasoo qabtay. Marka waxaa muuqatay in maamulka Koonfur Galbeed laftirkiisa aysan dhab ka ahayn in cadaaladda la waafajiyo dadkaasi. Taana waxay muujinaysaa markaasi in tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay sii socdaan oo wixii saaka dhacay ay markaasi ahaadaan kuwa sii ballaarta oo guud ahaanba markaasi deegaanadaasi si weyn u saameeya. Dhacdada waxaa markaasi ay sababtay dagaalkan hadda soconaya. Dagaalka aad ayuu u xoogan yahay. Ilaa hadda ma jirto dowladda federaalka dhankeeda war ka soo baxay marka laga reebo hadalka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana markaasi muuqata in dagaalka uu yahay mid sii xoogeysanaya oo markaasi khasaarihiisana uu marba marka ka dambeysa aada u sii badanaya. Waxaa marka muuqata in dadka Soomaaliyeed waqtigan ay galeen marxalad markaasi aan la qiyaasi karin deegaanada qaarkood. Deegaanada ee inta ugu badan tacadiyada noocan ah ay ka dhacaanna waa deegaano maamulada ka jira aysan markaasi si sax ah cadaaladda u waafajinin ee dadka dhibaatooyinka geystay ama dadka tacadiyada geystay. Marka la fiiriyana dhacdadii shalay waxay ahayd dhacdadii ugu argagaxa badnayd ee dhowaanahan bulshada Soomaaliyeed indhahooda ay ku arkaan ama dhegahooda ay ku maqlaan. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya ee markasta hela wararkii warbixinada aynu halkan ku baahino, calaamada subscribe-ka aan noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto. Aana u duceyno walaalaha Soomaaliyeed ee dhibka noocaasa isku geysanaya in Ilaahay uu kala qabto, Ilaahay uu kala qaboojiyo, dhexdoodana nabadgelyo iyo barwaaqo uu markaasi Ilaahay dhigo. Aan u duceyno qaybta commentigana in Ilaahay dadkaasi kala qabto ee ugu soo duceeyo, Ilaahay markaasi ha kala qaboojiyo. Colaad sideedaba faa'iido ma lahan, dagaalka qabaa'ilka ahna dhibaatadiisa waa wixii shalay dhacay, waa wixii shalay dhacay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha kala qaboojiyo, dhexdoodana nabadgelyo Allaha dhigo.